Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa laga dareemayaa isbeddel xooggan dhanka suuqa xoolaha, kaas oo isbeddel ku yimi sida qaar ka mid ah dadka halkan ku ganacsada iyo kuwa xoolaha keenaba ay noo sheegeen. Waxaa isbeddel ku yimi halka xoolaha qiimuhu sannadkii hore marayey iyo halka sannadkan marayaan, iyadoo maalinta berri la filayo in la ciido maalinta ciiduludxiyada, gaar ahaan dhulka Soomaalida iyo geyiga muslimiinta oo dhan. Waxaa sannadkan suuq baahsan laga dareemayaa suuqii xoolaha, kaasi oo ahaa suuqa khaliya ee fuli jiray xilliga ciiduludxiyada. Waa kuwan iyaga oo nooga warramaya.
Cismaan Askar baa la.
Waxaa ka mid tahay adlayaasha mise dilaaliinta?
Dadka ariga keenaana, gaadiidleyda ah, baadiyaha ka keena, baadiyana waa degana, tuuladana waa deganaya, magaalada.
Sanadkan iyo sanadkii hore iibka xoolaha maxaa iska bedelay?
Waxa iska bedelay wax badan. Sanadkii arafadii hore arigu lacagna wuu lahaa, sidaana wuu ka yaraa. Haddana lacagtuna sidii way ka hoosaysaa, ariguna wuu ka badan yahay. Ma garat? Waxa keenay sixir bararka, arrimo badan, xoolihii suuqiyoo istaagay, arrimo badan oo istaagay baa keenay. Dadkii wax xoolaa laga gadan maayo. Isbeddelkaasaa ku yimi. Colaadaha iyo waxyaabaha ka dhacdhacay meesha baa keenaya.
Qiime intee le'eg buu sanadkan arigu ka marayaa suuqa?
Ilaa wuxuu ka hooseeyaa intii hore $40 ama $30.
Maxaad idinka dadkiina xoolaha keenay maxaad u aanaanaysaan in hoos adhigaasi hoos u dhac ku yimaado?
De waxaan u aanaynaynaa duruufo jira awgood, ma garat? Qaxaa ka mid ah, colaadaha ka mid ah, shirkadihii iyo dekedihii oo lala wareegay baa ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siiladdii waa ujeedaan, saaka jaam weeye, xoolihii dhaqdhaqaaquna waa yar yahay. Waxaana kalifay waxaa weeye dadkii oo qaxay, ciidda isku diyaariyey. Haddee saamayn badan buu ku yeeshay magaalada qixii xoolaha la kala iibsan jira. Dadkii awxiyada ay maanta kale ay jaaniska uga faa'iidaysan jireen, maadaama ay saa tahay xoolihii jaam bay noqdeen. Hadda 10kii baa la marayaayo, xoolihii wax baayacood waa yar yahay. Hadda duruufo jira awgood xaaladdu siiladdu hadda waa taagan tahay. Aw neef baan doonaya haddoo 10 qof baan doonaya, kaana aniga iga iibsay, kaana aniga iibsaa dhacday xoolihii oo badan awgeed. Waa kaa.
Maxay kula tahay taas oo sababeynaysa?
Qixi baa keenay. Dadkii waa qaxeen, 3 beri kahor baa magaalada laga qaxay. Dadkii magaalada 50% baa ka baxay magaalada dadka.
Xareed Musaa la yidhahdaa.
Waxaad ka mid tahay adlayaasha mise dilaaliinta?
May, dadka dilaalinta, nimanka suuqa wax ka gadan ka mid ah.
Sax.
Oka.
Bal waxaad nooga warrantaa sanadka suuqa kala iibsiga xoolaha suu yahay ciiduludxiyada.
Oo nin sanadka suuqi waa aragtaay, war indhaa dhaamaa la yidhi, suuqi waa aragtaay, wax wax gadanaya ma aragtaa hadda. Nin lahaayo wax celceshanaya maaha. Kolley maanta bici ma hayno, laakiin wax damayn doona ma aqaan.
Maxay kula tahay waa way ku timi arrintaas hoos u dhaca suuqa?
Hoos u dhaca suuqa dhowr waxyaalood baan u sababaynaya. Dhaqaale xumo iska soo kordhaysay oo suuqu marba sanad walba, hadda markaan intaan ulxiyada la gaarin oo kale, xoolaha caadiga ah daabaxa suuqa la qasho, xoolihii ka bixi jiray suuqa sanadkan kii xoolihii suuqa ka bixi jiray 40% ma gamaan, 40% baa fursada ka 60%. Hadda kala hore ama kala saddexaad oo kale xoolihii bixi jiray 60% baa la gata, 40%na suuqa waa ka baxeen. Marka dhowr waxyaalood baan u sababaynaya. Mid waa dhaqaale xumo iska jidha oo intii kaashku dhacay iyo intii kadib dhaqaale xumo iska soo kordhaysay. Midka dhowr waxyaalood baa keeni kara xoola gadasho la'aantu. Magaalada waa laga maqan yahay, dhowr siyoodba waa looga maqan yahay. Mar barwaaqadii dadku waa ka baxeen oo waa ka caana doonteen. Mar waayada dhaweed waa tii dhibtu ka dhacdo, waa laga qaxay oo waa laga guuray. Tan Calaascaanood baa qayb ka ah, dadkii ummad badan ku mashquulsan tahay, duruufahaas iska keenaya.
Xaradu qiimayaal intee le'eg bay imika xooluhu ka marmarayaan? Ma hal qayb baa mise qiimayaal?
Maya, ariga ulxiyada 100 ilaa 8 neefka la gataa, 100 ilaa 8. Wax weynoo iska bedelan ma jiraan. Daabaxa wixii la siinaayey wax iska bedelay isbedela maba haynaba. Ariga un baa soo batay, wax isbedela ma hayno.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.